Wiilasha aabayaashood ka tageen ayagoo qabiil ka dagaalan looma sheega aabaha wax isku dhintay lama yidhaahdo. Waxaa looga aamusaya way ogyihiin aabihii meeshuu jiro, naarta inuu jiro way ogyihiin. Oo aabihii hadduu qof dilay isagoo qabiilku u dagaalamaya la dilay, dee aabihii loogama sheekeyn karo. Siira ma laha aabaha, siira ma laha iyo meel loo raaca ma laha. Waa qof waa ka xishoonaya aabaha xaggaas ku dhintay la yidhahdo, waa laga aabaha waa dhintay, Allah u naxariistaa la yidhahdo.
Waxaa la rabaa Soomaaliya in caqligeenu shaqeeyo. Warma waxaynu ka liidanaa quraanjadu waxay garatay. Quraanjo baa waxay bixinaysaa digniin iyada oo keligeed godka keli ka dhah bay quraanjooyinka kale si maaragtay ay u badbaadaan bay waxay leedahay: qaalat namlatun yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduhum laa yashcuruun. Waxay leedahay markay aragtay Nebi Suleymaan ciidankiiyo soo socda bay waxay leedahay: quraanjooyin godadkiina gala, yaysan ini burburin Nebi Suleymaan iyo ciidankiisa iyagoo aan weliba ini dareemayn.
Culamada halkan waxaan isugu nimid inaan ka hadalno dhibaatadii maanta ka dhacday deegaanka Roox ee gobolka Mudug, khaasatan u dhexeeya meesha Bacaadweyn iyo Bursaalax, taasoo la sheegay maanta in maarata dagaal ka dhacay. Dagaalkaas uu dhibaato keenay dad dhimasho iyo dad dhaawac ah, cadadkooduna sida la sheegay dad badan ay yihiin. Waxa dhibtaasi oo saaka dadku markuu waagu baryay dadkaasi nabad bay ku seexdeen, saakana nabad bay kusoo waabaristeen. Dad reer miyi bay ahaayeen, duruuf gaara qaba. Haddana caawa waxa weeye waxay ku kala jiraan dhufaysyo iyo dagaal iyo dhibaata ay ku jiraan. Ilaahayna qur-aankiisa saad ogtihiin wuxuu ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam. Qofkii qof muslima dila wuxuu waxa weeye wuxuu leeyahay amaal u leeyahay waa in naar la geliyo. Qofkaasi hadduusan qof daalim ah oo isagu markaa dadka wax dilay ama asagu waxa weeye aan isaga markaa qof madluum uusan ahayn, gurigiisa iyo xoolihiisa la joogo la iska dilay, ama asagu aan soo dhib wadin la dilay, waa la ognahay dadkeen waana ka dharagsan yihiin diinteeda, waa ogyihiin qofku hadduu qof muslima dilo iskala dilo, ama waxa weeye iqtidaalka dhexdeeda ama macna qabaliyadu ama waxa weeye barakicinta dadka lagu barakicinayo hab qabiil ama aanooyin loo dilayo ama hebel baa waa i dilay aan ka bogto isna 10 aan ka dilo, isagoo u fahmaya inuu waxaas wax mansab lagu gaarayana maaha, wax nolol lagu gaarayana maaha, wax fiicanna maaha. Haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeedna waxaan waa kasoo daalnay dhowr iyo afartankii sanona soo dhaafay. Habeen dadka Soomaalidu kuma baryin dilku in gacmahooda isma dayn. Wayna ogyihiin in badanoo naga mid a inay tageen iyagoo macnaha wax dilahaya ama la dilayo ay macnaha baxeen. Intooda badanna sida dadka badan ogyihiin wiilasha aabayaashood ka tageen iyagoo qabiil ka dagaalan looma sheega aabaha wax isku dhintay lama yidhaahdo. Waxaa looga aamusaya way ogyihiin aabihii meeshuu jiro, naarta inuu jiro way ogyihiin. Oo aabihii hadduu qof dilay isagoo qabiilku u dagaalamaya la dilay, dee aabihii loogama sheekeyn karo. Siira ma laha aabaha, siira ma laha iyo meel loo raaca ma laha. Waa qof waa ka xishoonaya aabaha xaggaas ku dhintay la yidhahdo, waa laga aabaha waa dhintay, Allah u naxariistaa la yidhahdo. Marka wax maanta meel lagu farxa lama joogo. Dad reer miyi ah oo walaala oo macnaa inay ama wax yar isku diraan misqaala darati dhulkii oo weli meeshii ku yaalla. Annagu qadarta Ilaahay ma diidanin, dadkeena culummadii waa aaminsan yihiin intii dhiban lahaa Ilaahay waa u qadaray, laakiin waa in la helaa dad caqli leh oo arrintan maantay wax ka qabta. Weliba gobolka Mudug wuxuu u baahan yahay wax weyn buu u baahan yahay inay maarata maalin walba dadku ay macnaa reer hebel baa isdilay, reer hebel baa reer hebel dilay, qofku inuu ku noolaado oo cashar noqoto oo loo qaato subax qof walba subaxba usoo kallaho. Culummadu arrintaa waa ka soo jeednaa, waan ka walwalsannahay, waa ka naxsannahay. Haddaan nahay muasasada Irshaadna waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay odayaasha halkaa jooga iyo culummada halkaa joogta iyo dowladda iyo maamulka halkaa jooga waxaa ka qabteen arrinta halkaas. Sheekh Maxamed baan uga baxaya, Sheekh Ismaaciil oo ah culummadeena waaweyn ka mid ah gobolka Nugaal. Waxaan leenahay qof kastoo dhibtaa soo gaadhayna Ilaahay caafimaad ha ka siiyo, kuwa dhintay kuwa nool insha Allah. Inta kale sheekhaan u dhaafahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد. Walaalayaal, waxaan baaq degdega u diraynaa maanta arrintan Mudug kasoo cusboonaatay oo ah deegaanka Roox oo dad badanna ku dhinteen sida la sheegayo, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay arrintaas waa in deg deg loo joojiyaa, sababta waxaa daadanaya waa dhiig muslima. Waxaa la rabaa walaalayaal in caqligeenu shaqeeyo. Khaaliqu samaawaat walard arrintan waa uu diiday maaragtay, wuxuuna inoo sheegay sida aayaadka sheikhu uu ku bilaabay in qofkaasi cuqubooyin isla markiiba si automatically ay markuu qof dilo, qofku oo hal dilo uu sameeyo, in maaragtay uu noqonayo dadka jahanamo loo diyaariyey. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam buu Ilaahay leeyahay. Weliba uu ku waarayo, Ilaahay sheegayo khaalidan fiiha, waqad Ilaahay u caroonayo, lacnadiisu ku dhacayso, cadaab adagna u diyaaray. Shan arrimood baa isla markii qofka dusha ka fuulaysa. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu lahaa: zawaalu dunya ahwan cala Allahi min qatli rajuli mu'min. Adduunkan oo dhan oo zuula ee Ilaah agtiisa waa uga fududahay qof mu'mina oo maaragtay oo xaqdarre loo dilo.
Walaalayaal, waxaa la rabaa arrintaa in laga waantoomo. Waxaa la rabaa Soomaaliya in caqligeenu shaqeeyo. Warma waxaynu ka liidanaa quraanjadu waxay garatay. Quraanjo baa waxay bixinaysaa digniin iyada oo keligeed godka keli ka dhah bay quraanjooyinka kale si maaragtay ay u badbaadaan bay waxay leedahay: "Qaalat namlatun yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduhum laa yashcuruun." Waxay leedahay markay aragtay Nebi Suleymaan ciidankiiyo soo socda bay waxay leedahay: "Quraanjooyin godadkiina gala, yaysan ini burburin Nebi Suleymaan iyo ciidankiisa iyagoo aan weliba ini dareemayn." Waxay bixinaysaa warning, waxay ka bixinaysaa hazard iyo khatar dhici lahayd. War goorma caqligeenu shaqaynayaa in maaragtay marka horeba hub la samaysto oo qabaa'ilku hub samaystaan oo maaragtay cid kasta ciidan haysato oo qoryo la samaysto? Goormaynu qorigu inuu wax dilo aynu fahmaynaa? Goormaynu fahmaynaa in qabaa'ilku ciidamo intay is ag dhigaan la isku fiirsado? Goormaynu fahmaynaa? Goormaynu fahmaynaa in maaragtay waxa kan la dilaya iyo kan wax dilaya kullu inay maaragtay naar aadayaan? Goormaynu garanaynaa? Naartii meel baynu saarnay oo waxaynu ragciil cadaab ka dooray, sababtoo aqoon badan naarta uma lihin. Indaliquu ilaa, bal fiiri Qur'aanka su uga hadlayo: "Indaliquu ilaa dillin di thalaatin shucab laa dhaliilin walaa yughni min allahab inaha tarmi bishararin kalqasri." Naartu waxay tuuraysaa dhimbilaha ay tuurayso neef geela bay la eg yihiin. War ma naar baynu tabar u haynaa? Dadka ehlu naarka idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wazafiira. Codkay bixinaysa iyo carada ka muuqata baa binasi lqur'aan markay aragto qofka naarta gelaya si ugu xanaaqsan tahay ciilka iyo carada iyo qaylada yeelaysa baa binasi lqur'aan Ilahay inoo tilmaamaya. Walaalayaal, marka la isku wada daro waxaa dhimanaya waa Soomaali, waa wiil iyo abtigiis. Waxaa la rabaa in caqligu shaqeeyo, waxaa la rabaa inaynu muwaafaqo ka shaqayno, waxaa la rabaa in heshiis degdeg ah la bilaabo. Waxaan la xallin kara male innaga shaabad inagu taalla weeye dilku. Maanta adduunka meel kasta uu qofku Soomaaliga uu jeedo, maaragtay identityga iyo waxa lagu garanaya, calaamadda lagu garanaya waxa weeye marka la waraysto inuu hadduu Soomaali yahay inuu yahay qof dadka laaya inuu yahay, ama maaragtay ama taxibis ama maraakiibta dhaca. Wax kaleeto oo maanta aqoonta laynagu garanayo ama shaabad waxa inoo ah ama calaamad inoo ah waa dil iyo burcadbeednimo. Walaalayaal, waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala in u toobad keenno. Hal qisaan inii sheegaya: nin gaal ah baa waxaa maaragtay dacwadda kala hadlay. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Waxaan ka baqayaa," buu yidhi, "in hadhow daanyeer la iga dhigo baan ka cabsanayaa. Dhowr arrimood oo marka iska ilaashaa." Waxaan idhi, "Dhowrka arrimood oo iska ilaalisa muxuu yahay?" Wuxuu yidhi, "Dunidan inaan kus haddii aan sameeyo afarta arrimood maaragtay mid ka mid ah, hadhow daanyeer baa laii bedelaya. Si aan daanyeer la iga bedelin baan afarta arrimood oo xumaanta iska ilaasha." "Maxay yihiin?" baan ku yidhi. Kow wuxuu yidhi waxa weeye inaan dadka xoolahooda dhaco. Laba wuxuu yidhi inaan dadka laayo. Inaan dadka laayo qofkaasi dayfir waa qof gaala, wuxuu ka baqay hadhow in daanyeer laga dhigo. Bal adigu daanyeerna ka biqimaysid, naarna ka biqimaysid, waxaad xeerinaysid male, walaalkaa baad dilaysaa. Waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta Ilaahay dad muslimiina uma cuntanto maalinba inay intaa iska dilaan. Intaasaan kelmadeeda kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.